Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay goor dhoweyd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo soo gabagabeeyey safarkii uu ku tegay dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dowladda Xabashida ayaa waxa ay dil u qorshaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, balse saraakiisha ammaanka madaxtooyada ee dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba soo badbaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiishan ayaa waxa ay qaateen qeyb libaax leh, waxaana ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Amxaarada si toos ah ay isugu dayeen inay u beegsadaan halka uu deganaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo halkaas ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxa ay ku xireen qaybo ka mid ah albaabadii laga soo gelayay hoygaas, waxaana ugu dambeyn ay si rasmi ah u qaateen tallaabo ah in ciidamada xoogga dalku ay albaabadaas jebiyaan. Sarkaal lagu magacaabo Jayte Xaaji ayaa si weyn uga qayb qaatay, waxaana la sheegay sarkaalkan oo ka mid ahaa saraakiishii ilaalin jirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya in si rasmi ah uu u badbaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sarkaalkan waxa uu ka mid ahaa ilaaladii madaxweyne Farmaajo, dhowaan ayuu ka soo laabtay tababar uu ku soo qaatay Serbia, waxaana uu gebi ahaanba burburiyey oo jajabiyey albaabkii ay xireen kooxdan ka mid ah kuwa ilaalada ee maamulka Xabashida ee Amxaarada, iyaga oo si rasmi ah u qaatay go'aanka iyo tallaabada gaarka ah ee ah in ay madaxweynaha culays saaraan. Sarkaalkan lagu magacaabo Jayte ayaana la sheegay in gebi ahaanba uu meesha ka saaray isku daygii Amxaarada ee ahaa in si rasmi ah ay u qaataan go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ah in ay culays saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dambena waxay si rasmi ah ugu guuleysteen sarkaalkan iyo saraakiisha kale ee ciidamada dowladdu in ay madaxweynaha ka soo saaraan goobta ee uu ku sugnaa, iyadoo si rasmiya uu u tegay halka xarunta ah ee ay ku shirayaan madaxda Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysay, isaga oo si weyn u eedeeyey madaxda Itoobiya, islamarkaana u sheegay in ay ku fashilmeen qorshihii ahaa in ay beegsadaan, taasna ay tahay mid si weyn bannaanka usoo dhigaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaabka loo beegsanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu ka badbaaday isku day dil oo la yaab leh, islamarkaana uu si walba ugu muuqdo inuusan markan wixii ka dambeeya aqbali doonin dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale isku dayada kala duwan ee Itoobiya. Waxa uu ka hor sheegay madaxda Midowga Afrika xaaladda taagan iyo sida ay halista u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si rasmi ah u tegey Addis Ababa. Marka uu xarunta ka baxayeyna waxa uu halkaas ka jeediyey khudbad halis ah. Khudbadaas ayuu si weyn ugu dhaleeceeyey Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo uu ku tilmaamay macangag aan caqli sidaa usii badan lahayn iyo nin ku fashilmay hogaaminta dalkiisa oo uu ka dhigay wax uu dilo iyo sidoo kale wax uu bandow saaro, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay halista u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn arrintaas uga qayb qaatay, sida ugu habboon ayayna dhinacyadu uga fakarayeen. Sarkaalkan lagu magacaabo Jayte marka uu albaabka jabiyey, ciidamada iyo ammaanka, xubnaha ammaanka ayaa dib uga soo laabtay guud ahaanba waa meesha ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka ah. Taas ayaana waxay sababtay in ay dhinacyadu si weyn uga fakeraan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, waxaana taas ay u muuqatay inaysan ahayn mid siday doontaba saameyn sidaa usii weyn leh, iyadoo macnayaashaasi ay ka dhigayeen in ay ka fakerayaan qorshayaashooda iyo hadba go'aanadooda kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ka badbaaday isku daygan dil oo u muuqda mid si weyn u saameynaya Itoobiya iyo shirarka kala duwan ee.
Ee ka dhacaya, iyadoo arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ahiba ay ka dhigayaan in xaaladda si gaara looga fakerayo. Waxaa markii saraakiisha uu Jeyte hogaaminayay ay madaxweynaha badbaadiyeen, ammaankiisana si weyn ula wareegeen, halkaas si degdega usoo gaaray madaxweynaha dalka Jabuuti oo wata gaadiidkiisa. Si rasmi ah ayayna dhinacyadu u qaateen tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee saameynta leh. Waxaana arrintaas ay u muuqatay mid si walba u saameyneysa dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka Itoobiya, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee qeybta ka ahaa kulanka ayaana waxay u muuqdaan in si weyn ay uga fakarayeen hadba howlaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee horyaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas si weyn ayay u saameysay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana kasoo kaxeeyey halkii uu ku sugnaa, iyadoo arrintaas ay u muuqatay inay tahay mid saameynteeda leh. Arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ah ayaana waxay yihiin kuwo muujinaya Itoobiya iyo qaabka macangegnimada leh ee ay uga fakerayaan xaaladaha gaarka ah ee horyaala, iyadoo tan iyo arrimaha kale ee la midka ahiba ay muujinayaan in si weyn dhinacyadan ay u qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay iyo sidoo kale go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si weyn uga fakerayaa howlaha gaarka ah ee horyaala dhankaas iyo dowladdiisa, iyadoo marba mar ka dambeysa dhinacyadu ay qaadanayaan hadba tallaabooyinka saameynta ku yeelanaya. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana ah kuwo u baahan in ay dhinacyadu si weyn uga fakeraan qorshayaashooda, sidoo kalena ay fiiriyaan hadba tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaadanayaa tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in si dhow ay uga fakerayaan dhinacyadan howlahooda iyo tillaabooyinkooda. Waxa uu si cad u ammaanay sarkaalka lagu magacaabo Jeyte iyo saraakiisha kale ee ciidamada dowladda Soomaaliya oo si weyn uga shaqeynaya waayihii lasoo dhaafay sidii ay u sugi lahaayeen dhammaanba ammaanka madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo arrintoodu ay u muuqato in si dhow ay uga fakarayeen. Wuxuuna ku tilmaamay saraakiishan in ay qabsadeen waajibaadkooda, wixii loo soo tababarana sida ay tahay ay uga soo dhalaaleen. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ah kuwo u baahan in ay ka fakaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah uu u qaadanayaa go'aanba go'aanka uu ka adag yahay kana muhiimsan yahay. Xaaladan iyo xaaladaha kale ayaana waxay ka dhigayaan in si walba ay uga fakarayaan qorshayaashooda iyo howlahooda kala duwan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.